Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Kan miya ka dhexda? Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan idin salaamayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee xaafadda Sheekh Makaahile maanta halkani khayriyadan ku qabsanaya xaafadda Sheekh Makaahil. Maanta waa maalintii u horraysay ee aynu afar xaafadood u kala qaybinay si xaafad kasta taageerada ee xisbiga Kulmiye ay u haysa loo ogaado. Runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadaalkiinna aad halkan ku timaadeen. Marka hore waxaan salaamayaa, hadalkuun baan ka booday, raalli ha layga ahaado. Waxaan salaamayaa marwada labaad ee qaranka, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan oo wafdiga hogaaminaysa, badhasaabka gobolka Awdal Master Buraale, siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan iyo acyaanta kale ee xisbiga halkan iskugu timiday. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, aad baad u mahadsantihiin. Runtii waa wakhti kulul maanta, tijaabay runtii ahayd, laakiinse waxaa laydinka filayaa maalmaha kale soo socda inaad si mugle oo intan ka miisaan badan aad uga soo qayb gashaan haddii Ilaahay idmo. Taageerada aad u haysaan xisbiga Kulmiye runtii muhiim bay u tahay, codkiinnuna muhiim buu yahay. Waa wakhti gaaban, waa wakhti kulul, waana wakhti dambe, hadalka badin maayo. Dee codkiinnun baan idinka sugaynaa inaad xisbiga Kulmiye aad siisaan si aad u soo saartaan murashaxiinta xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha iyo Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo murashaxa madaxweyne ku-xigeena. Sow diyaar uma tiidina? Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.